Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa sii karaar qaatay. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, waxa ay leedahay tiir baa iga jabay oo cadaaladda Ikraan ila baadigoobayay, oo ay ula jeedo xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo lagu qaarijiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyadoo qarax lala beegsaday. Wararkii ugu dambeeya ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax ka soo dhacaya ayaa barnaamijkeenan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Tiirkan ka jabay hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay leedahay ma haysto qof kale oo isaacidaya cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax ila baadigoobaya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo Ikraan Tahliil Faarax ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iminka u muuqda kuwa buuxinaya booskii ay banaysay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi, laakiin waa ay saluugsan tahay xildhibaanadan hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo muddo hal sana ah la laayahay, laguna tuhmayo gacanta saraakiishii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Tan iyo markii la waayey Ikraan Tahliil Faarax 26-kii Juun sanadkii hore 2021, waxaa geed dheer iyo mid gaabanba u koray cadaalad uraadinteeda hooyadeed oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad. Qaali Guhaad ayaa xilliyo kala duwan waxay ka soo muuqatay warbaahinta gudaha, waxayna aad u dhaliishay saraakiishii hogaaminaya hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA xilligii Farmaajo jooga madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad iyo gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax ayaa aada looga bartay geyiga Soomaaliya iyo sidoo kaleba daafaha caalamka. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaana noqday mid ka xoog batay kana saameyn batay kiisaskii kale ee dalka ka dhacay intii uu Farmaajo jooga madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Ikraan Tahliil Faarax waa dhibanad, waxayna u dhiban tahay saraakiishii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu ku jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii xilligaa. Hadda waa cadaalad suge kiiskan, waxaana cadaaladiisa looga fadhiyaa inay ka shaqeeyaan madaxda qaranka oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiskan Ikraan Tahliil Faarax, marka laga soo tago cadaalad uraadintiisa oo ay u ololeynaysay hooye Qaali Maxamuud Guhaad, waxaa dhanka kale jiray xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo Qaali ku gacan siinaysay in Ikraan ay cadaalad hesho. Xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi ayaa habeen madow lagu qaarijiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka loo yaqaano xerada Lamagalaay. Halkaas ayaana qof naftii haligaa isku qarxiyey xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi, waxayna Beledweyne u joogtay inay u tartanto kursi baarlamaan oo iyadu ku fadhiday, islamarkaana doorashadiisa lagu waday inay halkaasi ka qabsoonto. Kursigan ay doonaysay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi ayaa u suurtoobi waayey in ay hesho maadaama ajeesheedii ay soo degdegtay. Kursigan ayaana ahaa kursigii ugu dambeeyay ee doorashadiisa laga qabto dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo loo soo raray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, maadaama markii hore deegaan doorashadiisu ay ahayd Beledweyne, gobolka Hiiraan. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxa ay har iyo habeen usoo jeeday sidii ay Ikraan iyo shakhsiyaadka kale ee lagu dulmay gacanta dowladda ama awoodda dowladda ay cadaalad u heli lahaayeen, waxayna mar walba warbaahinta kasoo muuqan jirtay iyadoo sheegaysa erayo ku saabsan diinteena suban ee Islaamka, axaadiis iyo aayado Qur-aan ayayna soo qaadan jirtay oo ay soo daliishan jirtay. Qaali Maxamuud Guhaad iyo sidoo kaleba Aamina Maxamed Cabdi waxa ay ahaayeen laba qof.
Oo dumar ah una kacay sidii ay cadaalad ugu raadin lahaayeen gabadhooda ku maqan gacanta saraakiishii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ugu horeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii xilligaa, maadaama Fahad sidoo kale lagu xamanayay intii uu Farmaajo joogay xukunka milkiilaha dowladda Farmaajo. Xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd xildhibaan si gaar ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ugu matala Ikraan Tahliil Faarax, waxayna Aamina kasoo jeeday beesha Gaaljecel. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isna kasoo jeeda beeshan ayaa isku holay sidii uu Ikraan cadaalad ugu raadin lahaa, isagoo dhanka kalena la safnaa dhanka iyo Farmaajo weeyaane, laakiin waxaa saluugay aragtidiisa iyo qaabkii uu cadaalad ugu raadinayay Ikraan Tahliil Faarax Ikraan hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad. Waxayna Daahir Amiin Jeesow ka dalbatay in uu gacanta kala baxo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana uu daqiiqadi ka hadlin karin, waxayna sheegtay inay iyada gacanteeda cadaaladda ku raadsanayso. Hadda Qaali Maxamuud Guhaad waxay tibaaxday in tiir ka jabay, islamarkaana qaabkii ay cadaaladda ugu raadinaysay Ikraan Tahliil Faarax aysanba iminka ugu raadi karin, qof ku gacan siiyana ay weysan tahay. Tani ayaana waxay noqotay dhabarjab siyaasadeed oo soo wajahay hooyo Qaali iyo sidoo kaleba qoyska kale ee sargaaladan Ikraan Tahliil Faarax ee ka dhalatay. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad waxay leedahay: yaa ii buuxin kara booskii ay baneysay Aamina Maxamed Cabdi oo ila baadi goobaysay cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax, oo ah gabar lagu dulmay awoodda dowladnimada, sidoo kalena la qaarijiyey, gacanta saraakiishii hore ee NISAna ku maqan? Waxaa ilaa iyo hadda la eegayaa sida ugu macquulsan uguna suurtagalsan ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax cadaalad loogu heli karo. Waxaase lagama maarmaan ah in Qaali Guhaad lagu gacan siiyo booskii ay banaysay Aamine Maxamed Cabdina loo buuxiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa laga rajeynayaa in ay Qaali Maxamuud Guhaad u buuxiyaan booskii ay banaysay Aamina Maxamed Cabdi, waxaana la rajeynayaa in ay iyagu horboodaan kiiskan cadaalad raadintiisa. Xildhibaan Aaminah Maxamed Cabdi oo hadda geeriyootay ayaa waxay ahayd qof aada looga yaqaano geyiga Soomaaliya, waxaana aada loogu taageeri jiray qaabka ay cadaaladda ugu baadigoobayso shakhsiyaadka lagu dulmay awoodda dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse Cabdi Barre ayaa hadda u xusul duubanaya sidii kiiskan shakhsiyaadkii ka dambeeyey cadaaladda loo horkeeni lahaa, islamarkaana lala raadin lahaa Qaali Maxamuud Guhaad cadaaladda ay dooneyso. Xamse Cabdi Barre waxaa kiiskan kala dardaarmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaana Xamse ka dalbaday in kiiskan si deg dega cadaalad loogu helo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka Ikraan oo iminka iska raaxeysanaya, iska damaashaadaya, wadamaha dibaddana iska daafaya, in lasoo istaajiyo maxkamadaha garsoorkana la hor keeno, cadaaladda ay mudan yihiinna la marsiiyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ila ka xog dhow ama agtiisaba jooga waxay noo xaqiijiyeen in uu Rooble arrintaasi la qaatay, islamarkaana uu iminka ku dadaalayo sida ugu macquulsan ee qoyska Ikraan Tahliil Faarax loogu qancin karo cadaaladda, ayaga oo ay sidoo kaleba raali ka yihiin qaabka kiiskan loo maareynayo maxkamaduna ay u dhigayso. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa aad ayuu u dhaliili jiray xukuumaddii markaasi Maxamed Xuseen Rooble. Dhankii kale markii doorashooyinka ay maareeyeen ayuuse kasoo markaasi taageeray, waxa uuna si aada laakiin uga soo horjeeday Villa Soomaaliya qaabka ee arrinta uu u qaadaandhigaysay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, hadda tallaabooyin fara badan ayaa laga rajeynayaa. Qaali Maxamuud Guhaad tiirkii ka jabay Aamine Maxamed Cabdi ee cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale la doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu buuxiyo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena uu kaabo. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax barnaamijyadeena xiga ayaa daawadayaal ku daawan doontaan, halkaas ayaana idinkugu gorfeen doonaa xogo iyo sidoo kaleba macluumaad. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay.
Inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.